Mucaaradkii Soomaaliya oo damaanad loogaga dul qaadayo ciidankii dul saarnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay fashiliyeen in banaanbaxoodii uu ka dhaco magaalada Muqdisho. 2 sano wixii la qorsheynayay oo dowladda Soomaaliya 24 saacadood ay kusoo gabagabaysay, welibana rajo kastoo ay lahaayeen meesha ay kaga saartay. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa warkii kasoo baxay beesha caalamka ee dalabkii la hordhigay in la wada hadalsiiyo iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaa ku xiran hal shuruudood. Haddaba shuruuddaasi maxay tahay? Muuqaalkan ayaa sidoo kale ku ogaan doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Maanta waa Isniin, taariikhda milaadigu waxay tilmaamaysaa 11-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Waxaana ku bilaabeynaa: Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa damaanad ugu dulqaadaysa ciidamadii, dibna ugu ogolaanaysa mucaaradka inay galaan aagga eraboorka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ahayd halkii markii horeba ay degnaayeen. Mucaaradka ayaa iyagoo isqaqaybinaya hab qabiilaysan degmooyinkan u kala aadaya maalnimadii Sabtida ahayd gelinkeedii dambe kala aaday qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ugu wen yihiin degmada Dayniile, degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo degmada Cabdilcasiis ilaa degmada Kaaraan aagga ah ee Mirnaayo dabcan loo yaqaano oo Shariif Sheekh Axmedka uu galay. Mucaaradkii hadda waxaa loo ogolaaday inay hub ka dhigaan, laakiin ay dib ugu laabtaan halka ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho oo xeyndaabka Xalna ah. Weli shuruud hortaal waxay tahay inay Muqdisho keenaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida ee Jubbaland. Xataa waxaa jira khilaaf ka dhex jira xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Deni iyo Madoobe, iyo sidoo kale madasha mustaqbalka, madasha markaasi mucaaradka ay Muqdisho joogtay. Sababtan waxay ahayd Deni iyo Axmed Madoobe way ka aamuseen wixii Muqdisho ka dhacayay iyo abaabuladii iyo hanjabaadii iyo buuqii ay Muqdisho ka sameynayeen. Hal erey kuma aysan darsanin madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waana sababta ay markaasi mucaaradka uga caroodeen in ay ku taageeri waayeen, maadaama isku mabda ay ahaayeen oo Kismaayo ay kusoo shireen oo Muqdisho Xalan ay ku shirayeen bishii Ramadaan oo intaasoo idil ay markaasi daba socdeen. Arrintaas si weyn waxaa uga carooday mucaaradka Muqdisho, gaar ahaan mucaaradka Hawiye ee Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ay dabcan ugu horeeyaan. Lama oga saaxiib xaaladda sida usii ekaan karayso marka loo eego in hadda meel adag ay kala joogaan xubnihii mucaaradka wada ahaa. Deni iyo Axmed Madoobe 72 saacadood soo aadan waxay imaan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkan oo ay kaga qaybgeli doonaan shirar u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey. Beesha caalamka ayaa laba furood u taagtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo u sheegtay in ay yimaadaan gogasha wadahadalka, qasabna ay ku tahay, isla markaana qofna uusan maqnaan karaynin. Mucaaradka Muqdisho joogo inaysan bixi karin shirkaas inay ka qayb galaan, kuwa Kismaayo iyo Garowe kala joogana si deg deg ah iyaga inay ku yimaadaan. Axmed Madoobihii aad ogeedeen oo wixii la ogaa sheegaya iyo Siciid Denigii wixii la ogaa sheegaya, hadda ma aaminaysa inuu Muqdisho imaan doono weliba isagoo qasban? Beesha caalamka waxay u qabatay 12 saacadood Deni iyo Axmed Madoobe inay ku yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, shirkana ay ka qayb galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka isaga awalba wuu u fidiyey gogasha, diyaar ayuu u ahaa, wax hadda culeys gaar ahna kuma qabin in shirkaas uu ka dhaco magaalada Muqdisho, isagaaba isugu yeerayba, laakiin iyaga ayaa diiday oo maalintii doorashooyin ka dhici lahaayeen Koonfur Galbeed oo maalin weyn ahayd oo maalintii dabcan shirkii lagu baaqi ku bagnaad, iyagaa ku barbarfuray garab kale oo markaas ay leeyihiin waxaan doonaynaa in banaanbaxaan ka dhigna magaalada Muqdisho. Banaanbaxoodii iyo waxoodiina fashil iyo sidoo kale ceeb ay dhexda ka taagan yihiin, oo waad aragteen sawirada iyo muuqaalada baraha bulshada ku Cabdiraxmaan Shakuur oo shan qof ay daba taaganta, weliba dal xuriya afkiisa ku dhahaya, haddana iscelinaya. Dabcan waa soo daawateen oo baraha bulshada waa ku aragteen saaxiib yaal. Mucaaradka hadda waxay ku qasban yihiin in wixii loo soo gooyay ay qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqanaya halkaas inuu si diblomaasiyad leh uga guuleystay. Madaxweynuhu maanta wadanka uu ka baxay, waxa uu aaday dalka Uganda, halkaas uu kaga qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Dibna waa ugu soo laaban doonaa marka uu caleemasaarkaasi dhammaado. Subaxii marka uu dhaco, isla galabtii ama isla habeenkii inuu madaxweynuhu magaalada Muqdisho kusoo laabto ayaa aada loo filayaa, maadaama dalka xaalado kala duwan oo ku jiro oo madaxweynuhu deg deg inuu kusoo laabtay tahay. Awal wuxuu qorshe u ahaa inuu Jabuuti ka baxo oo toos Uganda u aado, laakiin maalintii banaanbaxa iyo buuqa Muqdisho uu ka jiray, madaxweynuhu waxa uu go'aansaday isaga inuu filada Soomaaliya dhex joogo, isla markaana uu kusoo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Deni Axmedow, Muqdisho kusoo dhawaada. Wixii aflagaada a geysteen cid idin haysta ma lahan, dad Soomaaliyeed aad tihiin, kursi jacayla idin agmaray, wax kalaada ceeb ah ama cilad kale oo leedihiin ma jirto.
Adigu maxaa ku baxay tallaabooyinka ficilada ugu dambeeya la qaaday? Aragtida falmaasi.
Maxaa rabtiin? In nagala guuro ma rabtiin? Miradayni ma u rabtiin? 2021-du ma rabtiin? 2026 lama joogo. Nabad ma haysano. Dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye! Madaxweyne Xasan Sheekh, dal xureeye, dal xureeye! Nabad ma rabnaa? Nabad ma rabnaa? Doorasho ma rabnaa? Nabad ma rabnaa? Doorasho ma rabnaa? Qof cod ma rabnaa? Ninka diido, ninka diido, ninka diido doorasho, ninka diido doorasho, ninka diido doorasho, ninka diido, ninka nabad aan rabin, ninka aan nabad rabin, ninka miraraayino ay karaga dheer, ninka miranaayo waxaa u rabtiin, ay baa u rabtiin miranaayo. Waxaan rabaa inaan sheego miranaayo meesha la yidhahdo 2021-da naqamayso, badbaada tuuna naqamayso. War yaa lagu sirmin. Miranaayo nabad waayay, dadkaana dabaqyadaasay dhista waayaan. Xabad maa rabtiin? Dhib maa rabtiin? Fidna maa rabtiin? Shiiqa waa jeclaa, shiiqayna waxaan leenahay: shiiqayga gurigaaga ku laabo, shiiqayga gurigaaga ku laabo. Heerkaaraan dhib ma rabaan, heerkaaraan nabaday rabaan. Waxaan rabnaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, ninkii wax rabo Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho waane ha lala tartamo. Ninkaana tartama geli karine gurigiisa dhexda ka xirto. Waa mahadsantihiin. Heerkaaraan shucuurtada kacsan waase soo baxeen odagaana hadlaya marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meeshaan isu soo baxaan wuxuu ku saabsan yahay Muqdisho inay rabto nabad, inaynan rabin rabshado. Waxaa lagu taageeraa dowladda, waxaa lagu taageeraa qof iyo cod, waxaa lagu taageerayaa gobolka Banaadir, waxaa lagu taageerayaa xukuumadda dan qaran. Yeeli mayno in Muqdisho la gubo, yeeli mayno. Waa ka gudubtay bannaanbax iyo rabshado wata. Waxaa waaye taageero qof iyo codaan rabnaa. Qoftii wax rabta qof iyo cod ha gasho. Baydhabay ka socotaa, gobollada dhan waa ka bilaabaya, gobolka Banaadir ka bilaabaysaa. Qof iyo cod ha la wado.
Waxaan rabnaa oobsiyaasha halada dhimanna inuu dhammaystiro quruxda magaalada, bilicda magaaladaan rabnaa. Soo dhawaa, weligaa jira, joog, ha dhicin.
Waxaan maarata halkaan iskugu nimidnay inaan maaragtay nabadgelyadayna iyo midnimadayna iyo dowladnimadayna inaan maaragtay ilaashanno, inaanaan u maaragtay u baahnaynin in fadqallo iyo dagaallo sokeeya iyo maaragtay nabadgelyo darro maaragtay nalageliyo.
Waxaan annaga macnaha dadka oo waa la yidhaahdo waa la barakiciyaan ka mid nahay. Nalanma barakicine, waa nalan dejiyey. Annagoon degganaynaa nalan dejiyey, nalanma barakicin.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo ay isugu soo banaanbaxeen dadkii ugu badnaa, kaas oo lagu taageerayo waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana looga soo horjeedo siyaasiyiinta abaabulaya banaanbaxyada ka dhanka ah dowladda, islamarkaana lagu mucaaradayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Dadkan banaanbaxa dhigay ayaa watay boorar ay ku xardhan yihiin "Madaxweyne Xasan Sheekh dalka waddo wanaagsan ayuu ku hogaaminayaa, dal xoreeye" iyo erayo kale. Qaar ka mid ah dadkii hadlay ayaa fariimo toos ah u diray siyaasiyiinta mucaaradka, ayagoo ku eedeeyey inay wadaan duminta dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayayna ugu baaqeen in uu sii wado doorkiisa hogaaminta bulshada caasimadda iyo guud ahaan dalka.
Taageerada dowladda oo ugu sarreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xureeye, ra'iisul wasaaraha, lamada gole, guddoomiyaha gobolka oo qaali nagu ah, oo wax badan oon weli la arag waddanka hadduu xilka qaaday laga faa'iiday. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan sheegno waxaan ka mid nahay shacabka degmada Kaaraan jooga. Annaga haddii Ilaahay ku idmaayo madaxweynaha hortiis mugdigaan ku jirnay. Dadkeenna waxaa xaafadaheenna waxay ahaayeen luuqyo xashiishka lagu cabo, meel la mara ma lahayn, waa rafaadsanayn. Waxaan mar lamaada mar saddexaad uga mahad celihaynaa madaxweynehayna iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyahayna degmadoo qaaliga hawsha ay noo qabteen. Annaga nalama xoogin, nalama qasbin, wax badana u daba joogna annagoo raacayna amarka madaxweynuhu baxshay oo ahay mugdiga iyo ha laga baxo mataqaanaa meelaha aan dadka mudnayn. Waa uga mahad celihaynaa.
Banaadir nabad waaye, dhib ma qabno. Waxaan ognahay waxyaabo badan oo soo marnay, gabdhaha walaalaheeyaa sheegeen. Waxaan ognahay inaan hooyada maanta ardayga iskuulka aado ee welwel ka qabtay ma soo nabad noqon doonaa, Mise wiilkaaga meydkiisaa lagu sheegi doonaa. Marxalado adagaan soo marnay. Ragga siyaasiyiinta ee maanta kursiga rabo, shalayna nin aan soo marin xil uusan ku jirin, ee maanta carruurahooda intay dibadaha geysteen u taagan inay waddankaa arqaladeeyaan ee caasimadda ay qabuurihii ku soo celiyaan, waxaan asmacayna maaha, waxaan yeelayna maaha. Reer dadka Banaadir degganow, kala barta nacabkiina iyo xaasidkiina kala barta. Bal ninka dadka ugu dheer ee xildhibaan qaran ah ee maanta soo istaagay luuqluuq inuu ilmo yaryar intuu ku soo kaxeeyo soo dhirir badan sida geelka camal uu dhex socdo, waa cibaaro adduunyo, cibaaro adduunyo waaye. Bar madoobaa kugu taal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo aqoon nin lahaa tahay, nin xildhibaan qaran ahaa tahay, nin wasiir soo maraa tahay, nin aan u xilhaynaa ahayn, laakiin maanta waxaa waddo maraa kaaga dhacday, marada dhulkay kaa taallaa. Balka waran, war ani haddaa xil waayo, cadkaanow ku cun ama ku ciiday, warlordskaan ka haynaa. Maantoo dawlad iyo kala dambayn iyo sharci ay jirto, cidi ka yeeli mayno.
Beriga waxaa la dhahay bannaanbaxaan dhigaynaa ayay dhaheen niman mucaarad oo Hotel Jasiira fadhi jiray oo weligoodna aanan dadkan u danaynin Soomaaliyeed ee Muqdisho deggan. Ey waxay ayagoo ku owrkacsanaayo oo dhahaayo macnaha dadkii oo dhulka saasaa danta guud degganaay aan xaqooda raadinaynaa. Dadkaasu ewelay xaqdarro meesha ku joogeen, waana loo sharciyeeyey. Anigadaan aa ii jeedeen ka midaan ahay, dukumiintiya isiisa dawladda, dhul macnaha dawladeedaanan haysa jiray, waana xay ataa dukumiintina waa laysiiyey. Wax dhibahoo ku jabanna ma jiraan. 30 sano ee ka badanaan iska degganayn, dhibaata ma jirto. Iyadoo lagu owrkacsanaayo waxaa lagu leeyahay dadaan xaqooda raadinaynaa. Birri ka maalina hal qof oo Soomaaliya ay u danayhayaan ma jiraan iyo say kursiga ugu gaaraan. Ay waxay leeyihiin macnaha waxay ataa dadaan u danaynaynaa. Waxaas waxba kama jiraan. Hay'adaha amniga oo ugu horreeyo taliyaha booliiska iyo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, aaday u mahadsan yihiin siday u xakameeyeen. Waxay yidhaheen 22 meelood aan ku qabaynaa bannaanbax. Dowladdaa waxay dhahday hal meeloo ka mid a aan boliiskii iyo idaacadihii iyo waxaan idiin geynaynaa, maxay ataa, sameecadihii ee ku bannaanbaxa. 10 qofood waa waayeen, 10 qofood. Bal Ilaahaan kugu dhaariyey, dadkaasu ma bannaanbaxay ka shaqaynaayeen mase dadkaan masaakiinta ahee isu socodkooda iyo gaadiidkooda inay xayiraan ay ka shaqaynaayeen? Macnaha waxay ka shaqaynayeen inay dadkan gaadiidkooda xayiraan oyna waddooyinka marin oo hantidooda la boobo. Ninkii yidhaahdo bannaanbaxaan dawladda ogeynaan qabanaa, asaa mas'uuliyaddiisa qaadayo. Haddaan nahay dadka reer Kaaraanne, annagu sidayna bannaanba waxaan nahay dad taageersan dawladda Soomaaliya, gaar ahaan waxay ataa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo golihiisa wasiirrada iyo ra'iisul wasaarihiisa. Mana ka aqbalayna inay Kaaraan loo soo waarido walaxayba shaqo ku lahayn. Ha noo soo waaridinina walaalayaalow, Hotel Jasiira ee meelihiinna shararka isaga qabsada.
Waxaan annaga macnaha dadka oo waa la yidhaahdo waa la barakiciyaan ka mid nahay. Nalanma barakicine, waa nalan dejiyey. Annagoon degganaynaa nalan dejiyey, nalanma barakicin. Annaga waxaan ku noolayn si mugdiya, si culaysa, si aan maxaanku idhaha ilmahaynu aysan isbitaal lagu gey karin ayaan ku noolayn. Waxaan ku noolayn milki la'aanaan ahaynoo dhul yacnii aan markii hore ku habsaahan aan deganayn, haddase waxaan degannahay milki aan annagu leennahay. Sidaas darteed waxaan u mahad celinaynaa wasaaraddii laheed ee tidhi waa ka maarannay, waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynihii oo soo oggolaaday ee yidhi dadweynaha maadaama wasaaraddii ka
soo saaray dad wax magaraba oo baru araga inaan ma taqaannaa ka daba sacbin wax meesha ku jiro maan. Xasan Sheekh Maxamuud wax la yaqaano qabtay. Waxaa la yidhi qorin waxay qorta hoosteeda yaalliin. Xasan waxa oo qabtay oo magaalada uu ka qabtay oo khayra waa muuqdaan. Waxaan rabnaa dadka oo dadkan u horseedaya xumaanta ee ma taqaannaa mucaaradka, dadku aqliga Ilaahay sii inay ka waantoobaan.
Annaga waxaan dhibaato nimanka nagu wada ma doonayno, mana raacsanin, mana rabno. Xasan Shiiqaan raacsannahay. Waa ninkii markab shidaal noo qodo noo keena, waa ninkii adduunka naga diiwaan gelshay, waa ninkii deemankii naga saamaxay, waa ninkii dalka iyo dadka u dhaartay. Oo basiibna ma la doonaayo, wada dabaqii wada filaa laga dhigaa, oo basiibna lama rabo, dadkana waxba looga dheeli maayo.
Waxaana soo maray xilliyo adag oo aanaan bannaanka aadi karin, oo odaga shaqada markuu hadduu soo noqdo yidhaa biil idinma hayo, meel aan maraa waayo, oo ardayga aad jaamacadda u dirta uu yidhaa hooy meelaan aada ma lahan, gabadhii noo umushay meel ay martay ay weyse. Maanta nabadaan haysanaa.
Waddooyinkii sidaasay u qurux badan yihiin, amnigii 100% uu taagan yahay. 9 saac habeenimaan xafladaha iyo ka imaanay aroosyada. Uma rabno cid walba oo ka soo horjeeda nabad gobolka Banaadir, waa diidnay. Haddaanaa haweenka annagaa gacmaha ka soo qabanayna cid alle ciddii diidan sharafta iyo qiimaha aan ku noolnahay. Waxaan rabnaa annaga, muxuu ahay, madaxweyne dal xoreeye, Alla khayr allaha sii, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Dadaalkii iyo halgankii ee muxuu ahaay ay sameeyeen waa lagu naalooday. Waxaan u taagannahay waddanku waa ka bax.